Ciyaaruhu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha madadaalada u ah dhalinyarada. Soomaaliya oo 70% dadkeedu ay yihiin da'yar, waxay muujinaysaa soo kabasho dhanka furfurnaanta iyo ka faa'iidaysashada awoodda dhalinyarada oo noqonaysa fikrad ka duwan dhibaatada ay sababayso shaqo la'aanta baahsan ee guud ahaan Afrika ka jirta, gaar ahaana dalkan muddada ka badan 30-ka sano ay colaaduhu ragaadiyeen. Waa caadi in dal xaalad doorasho ku jira aysan saameyn ku yeelan howlaha aas-aasiga ah ee bulshada markii caalamka la eego, balse Soomaaliya oo xaaladahan oo kale marka ay ku jirto ay adkaan jirtay in noloshu caadi u socoto, ayaa hadda fariintaas ka duwan waxay u diraysaa caalamka intiisa kale. Toddobaadkan gudihiisa ayaa kulan ciyaareed adag waxa uu uga furmay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ee ka tirsan dowladda federaalka, waxaana isreereeb adag kadib hadda la filayaa in kama dambaysta ciyaarta la aadi doono. Ciyaaraha ka socda gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, waxay tusaale fiican ka bixinayaan isdhexgalka guud ahaan dhalinyarada. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan koobka ka socda garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow oo ay isku dhexgalayaan dhalinyarada gobolada iyo gobolka Banaadir.
Ana magacay Cumar Axmed Cali Allah. Waxaa taageeraa Puntland, taageero.
Sidee u aragtaa Puntland inay guuleysato ama ay guuldareysato?
Inay badinaysaa ogahay.
Inay badinaysaa ogtahay.
Waayo labadan gobol hadda isku buuxiyaan. Sanadoo finaalka isku yimaadeen, Puntland aan qaad. Inay maanta Puntland badaysaan ogahay.
Aa rajaynaysaa.
Anaga horta maxaa saddexda dhibcood muhiim ay noo tahay, sababtoo ee maxaa kulanka horeeto oo arkaysay oo maxaa nalaga soo badiyey. Marka kulanka important uu noo yahay inaan badino, waana badinaynaa, must win waay.
Kuwaas waxaan islaamaha islaamka. Anaa waxaa taageera gobolka Banaadir, gaar ahaan Muqdisho. Muqdisho ku dhashtay. Gobolka Banaadir guul u rajeynayaa iyo inta taageera sports all of them Soomaali guul u rajeynayaa.
Okay, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa?
Dhalinyarada Soomaaliya waxaa u rajeynaa dhiirigelin iyo guul in hadafkoodna gaaraan, meesha meel kasteesna gaaraan u rajeynayaa.
Okay, sidee u aragtaa in Muqdisho lagu qabto marka koobka?
Waa ku faraxsanaa, aad iyo aad oo weyn ku faraxsanaa oo soo dhaweynayaa. Weli waxaa kasii jeclahay marka iskaada koonis sanadka dambena uu sii qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdi, waxaan taageeraa degmada gobolka Banaadir. Guulaan u rajeynayaa.
Guud ahaan dhalinyarada maxaa u rajaynaysaa?
Guul, guul.
Dhowaan ayaa la filayaa inay guud ahaan dalka ka dhacdo doorashada madaxweyne ee heer federaal, iyadoo labada maamul goboleed ee galabta wada ciyaaray ay yihiin labada maamul ee aan xitaa weli soo gudbin ergadii uga qaybgeli lahayd doorashada. Haddana arrimaha ciyaaruhu ma aysan saamayn oo waa arrimo bulsho. Hanad Duraan Muuse, Hanad Ciiso, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Muqdisho.